Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday ee Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo ku taalla jidka warshadaha ayaannu saarannahay sirta ku duugan, balse laakiin codka idiin soo horu maray waa Brofesor Xasan Sheekh Cali oo u dhashay beesha Abgaal. Waa markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka talinayay Villa Soomaaliya, hoteelada intuu mikrofonka qabsaduu lahaa "Kullunaa Axmed Madoobe", dhammaanteenna Axmed Madoobe meeshuu ka taagan yahay dowladda ayaannu ka taagannahay. Waqooyi buu aaday, Hargeysuu baaq u diray, waa Irir Samaale baaqaasi haddaad fahamtay, oo Shiineeska hadda uu diidan yahay Deni uu kula kulmay, ma arkayse, Garowe. Waaya, haddii siyaasiga Hawiye aanu qabiil noqonin oo qarannimo ay ka tahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay markii uu joogay Brofesor Xasan Sheekh Cali iyo tiimka lamidka ah Muuse Suudi Yalaxow, dhammaantood waxaa weeye Axmed Madoobe way ammaanayeen, waxayna lahaayeen dowladdan inuu Axmed Madoobe ka hor yimaado Farmaajo uu hoggaaminayo waa danta qaranka, waana in dhammaanteenna meesha Axmed Madoobe uu ka istaagay waa inaan ka istaagnaa, sidaasay lahaayeen. Balse su-aasha isweydiinta le maanta waxaa weeye, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa iyo Axmed Madoobe ayaa garodda isgeliyey. Laba saaxiib bay ahaayeen, laakiin garta qaxbadaan u qaadayna. Labadii dowladnimada Soomaaliya toosnayd wada dumiyey maanta waxay isku hayaan kaar kasta ha marsadaanu. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaaya dastuurka ayaan beddelayaa oo dalka diktaatoriyad ayaan ku dhiqayaa, iyo Axmed Madoobe oo taagan wadar ogol ayaa loo baahan yahay. Soomaali 4.5 ayay ku heshiisay, dalku uma qaybsamo nin iyo dooqiisii. Sidaasi awgeed in qoyskaaga dowladda Soomaaliya gacanta aad u gelisid, de qoyskaaga iyo Soomaali Soomaali baa badan, qabiil baanu wax ku qaybsannay. Middii lagugu dhiibtay, ma arkaysa, waa inaad ku hoggaamisaa. Axmed Madoobe bartaasuu degay. Soomaali jacaylka ma ahan, balse laakiin macnihii wadiiqada uu haayo ayaa sidaas tustay siyaasaddiisii, taasaana saxan. Marka sidaasi awgeed aaway Brofesor Xasan Sheekh Cali oo miiska garaacayay oo shalay lahaa "President Siciid Cabdulaahi Deni is more powerful than President Maxamed Cabdulaahi Farmaajo"? Madaxweyne Farmaajo waxaa ka power sarreeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo airportka garoonka Aadan Cadde markuu Deni ka soo dego ay u shirbaayeen, safka ay u gelayeen, sheekadii ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, 1920kii oo Raxweyn ka dulqaaday u gurmaday iyo Isaaqu ay u gurmadeen ina Igare, tii oo la soo celiyey 2022 iyo 21. Aragnaya Deni, ma arkayse, markaasi safka loo galay ee iyadoo laleeyahay weliba Daarood baan la dagaalamaynaa. Deni Axmed Madoobena sidii inaysan Daarood ahayn oo kale, yacni saf loo galaayey, loo shirbaayey. Brofesor Xasan Sheekh Cali aawo markaa dacaawo? Axmed Madoobihii bartii uu taagan yahay, berrey bartii bay fadhiday. Ha aqoonyahan Muxsin Xabiibow, more ma dhihin, more powerful than uu yidhi. President Siciid Cabdulaahi Deni is more powerful than President Farmaajo. Hadda ma fahmaysaa? Marka su'aal baan rabaa caawa. Haa, anuu afkaygaan wax ku goosanaya, Soomaalina markhaatay noo tahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, aaway dadkii shalay villada markuu ku jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lahaa Axmed Madoobe wuu saxan yahay? Maantana maxay u dhihi kari la'yihiin Axmed Madoobe wuu saxan yahay? Farmaajo waxaa lagu eedeeyey doorashada inuu shaati isagu uu tolanayo oo kale uu ka dhiganayo. Bal guddiga, ma arkayse, doorashooyinka maantay la sheegay Soomaali aan u dhammayn idaacadda la soo istaagay oo leh doorasho qof iyo cod baa loo dureerayaa, toddobaad gudihiisana waa ku dhawaaqaynaa. Iyaa ma arkayse macnihii may ka qayliyaan? Xasanow villada ka soo bax may dhahaan? Dulmi baad samaynaysaa may dhahaan? Diktaatoriyad baad u socotaa may dhahaan? Xaggey aadeen? Marka sow ma dhihi karno, walaalayaal, qabyaalad ayay ka shaqeeyeen? Qalbiga qabyaalad baa kaga buuxda siyaasiyiinta badanaa beesha Hawiye. Sow ma dhihi karno? Middaan waa xujo aad u weyn oo siyaasiyiinta beesha Hawiye maanta haysataa, shalay laga joogi kari waayey oo 24 saacadood ku haayay hoteelada magaalada Muqdisho, na ma ba ku haayay Farmaajo waa Mareexaan, waa keligii talis, adeerkiisi Siyaad Barre ayuu koobiyeynayaa. Maantay maxaa afkii juuqda uu gabay? Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Xaajada maxay u noqotay? Maxayse ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa miyaa? Maxaa aamusiyey afafkii shalay macnihii la aamusin waayey? Maxaa qufulka seeraseerada maanta ku dhejiyey iyadoo qubuuraha lala baxaayo? Farmaajo markuu joogay qubuuraha maba lala bixine, maantay qubuuraha lala baxayaa, masaajidadiiyaa kiniisada loo bedelayaa. Waa yahay, ciidamadii waa la laayey, sicirkii ilaa iyo sayncaddaha siqiiradii ayaa waxaa weeye timuhu casaanaya ee caddaanayaan sicir barar daraaddiisii. Sicir barar waa la dhaafay, miskax barar bay dadku marayaan, qof hadli kartaa male. Farmaajo markuu joogay villada albaabkeeda ayay Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud life ka soo geli jireen iyagoo cambaaraynaya, caynaya xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dimuquraadiyadda darteed ayaana lagu daynayay iyo xorriyatul qowlka, way mudaharaadayeen. Maantay car mudaharaad madax bannaan may tusi karaysaa? Aaway habrihii macnihii kaakiyoobay oo carruurta aan dhalin beenta ka sheegayay? Shan ayaa igaga maqan Eritereya. Haa, waxay dhalmo goysay naagta sidaasi leh, arbac qumbaalaydii doonkaysyeer khamiis kalahaadkii ayay dhalma goysay. Ih ma dhihin. Cunug 18 sano jir ah iyadoo 70 jira waxay leedahay yaraankayguu ahaa. Adoo 70 jira yaraankaaga siduu 18 jir ku noqon karaa? That's a question. Waayahay, qaarkood ih maba dhihinba, Ilaahay uma qorin. Waxay tidhi nin 40 jiraa iga maqan, 23 sanay jirtaa, say ku dhali kartaa? Macnihii iyadoo 23 sano jir ah askari 40 sano jira say ku dhali kartaa? Waa mucjisooyinka aan ku aragnay mucaaradnimadii beenta ahayd ee magaalada Muqdisho. Ma arkayse macnihii maryaha gudguduudan? Aawa habrihii Xasan markuu lahaa ciidamada waxaa lagu laayay, ma arkayse, halka loo yaqaano Aksum iyo, ma arkayse, Maqalle? Haa, markuu lahaa habrihii sax weeye. Xasan markuu lahaa anuu beer wax dhalay baan ahay. Haa, maantana carruurtaydu waxbaan bartay.